Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay. Meeshii habeenkii dhoweyd ee dabaaldegga lagu qabtay oo loogu qabtay goonnoogusadka Isaaqa.
Waxaan arkayay mudaharaad, waxaan arkayay dhagax tuur, waxaan arkayay kacoy marshoy, waxaan arkayay qolyihii Xamar.
Ugu dambeyn Puntland iyo Somaliland way kala baxeen. Horta marka koowaad, inta aanan waxaasoo dhan ka hadal, waxyaabaha aniga iga qosliyey, aniga iga yaabiyey shaqsi ahaantayda oo aan muuqaalkan aan idiin soo gudbinay ka yaabay, ninkaasi wuxuu ku hadlayo, bal hadalkiisa ila yar dhegeyso.
Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay. Najaasaa taabatay. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir halkan waa barxaddii shuhadada, gaar ahaan buundada isbitaalka. Waa meeshii habeenkii dhoweyd ee dabaaldegga lagu qabtay oo loogu qabtay goonnoogusadka Isaaqa oo aad og tihiin meeshaa madaxtooyadu tahay geedka ka laadlaado yoocada nimanka le waa leennahay oo ku raadinaya qarannimo iyo madax bannaani. Runtii waa wax aad looga naxo dawladdii oo joogta markhaanti ka ah, yadii qayb ka ah inay taasi dhacdo. Waa waxaad nasiib darro u ah. Waxaadna mooddaa dadka gobolkan, gaar ahaan Ciise Maxamuud, inay hurdaan. Buurtinle iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Caluulo midna lagama qaban. Maxay ku timi Garow iyo Ayl in laga qabto? Marka waa waxaad nasiib darro u ah. Anigu waxaan aaminsanahay hartinimo. Waxa weeye ilaa Lowyacaddo, ilaa Ari Caddeeye, ilaa iyo Godod, ilaa iyo maaragtay Raaso Casayr, harti baa degan, iyagaana iska leh. Meelna nagama soo galaan reer Sheekh Isaaq. Waxay maanta la dirirayaan waa raggaygii oo ay oog iyo furimaha isku hor fadhiyaan. Marka waa nasiib darro. Dawladdana runtii waa ka xumahay in maanta ay dhacdo in Garowa lagu qabto calankii Israa'iil iyo kii Isaaq oo isbarkan. Waxaa la rabaa dawladdu inay dadkeeda waxa noocaasoo kale aysan marnana aqbalin, annaguna aqbali mayno. Maantana halkan waa ka dhaqnay, saakana Qur'aan baan ku akhrinnay. Waxaana rajaynaynaa in najaasadaasi Ilaahay waatu ha gaclaysanina, soo dhowaysanina. Israa'iil waa cadawullaahi. Marka waa iska dhaqnay waxaas, waana ka dhaqnay meesha habeenkii dhoweyd. Marka runtii intaasaan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Waa damiirkaygu waa qaadan waayey. Dadka gobolkaanna waxaan leeyahay oo Ciise Maxamuud, hurdada ka kaca. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir laf baa ku jidha. Waxa weeye dad baa la kala dilayaa, dad baa la magac dilaya. Mar la leeyahay Ciise Maxamuud Xamar bay aadaan, mar waxaa la leeyahay Isaaq bay dhaanta u tumaan. Marka runtii waa arrin nasiib darraa, damiirkaygu waa qaadan waayey. Sidaasaana keentay maanta inaan nadiifinno, Qur'aanna ku akhrinno barxadda. Meeshii najaaso taabatoy waa la nadiifiyaa. Waxaan xataa arkayay deegaamo Puntland oo Baran ay ka mid tahayoo wax laga sheegsheegayoo leeyahay Somaliland bay ka tirsan tahay. Marka dee haddii xaruntii sidaa laga samaynayo, madaxweynihii iyo dawladdii joogto, deegaamadii kaloo geesaskaa fursad bay u helayaan inay ku biiraan. Marka arrintaas waa arrin nasiib darraa. Waa la hurdaa, hurdada ha laga kaco. Reer Sheekh Isaaqna waa la og yahay, laba gobol iyo bar weeye, Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo qayb ay Dhulbahantahay wada joogaan. Marka intaa weeye muhiimaddu hadalkaygu. Waxaana weeye madaxweynaha runtii anugu habeen hore aan ka quustay marka halkan lagu dhigay xalfaddaas. Awal waxaan islaa federaalkuu sharxanaa, laakiin haddee maaragtay 18-ka Mey waa maalin madow, 1-da Luulyana waa maalin taariikhiya oo cad oo gobonnimo ku suntan. Taasuu markhaanti ka noqday madaxweynuhu oo waa taa madaxtooyada inoo muuqatay riddeeda lagu dhigay. Marka runtii waa nasiib darro, waana cambaaraynaya, waana ka xumahay. Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay. Najaasaa taabatay kana nadiifinnay. Marka waa mahadsantiin idinkuna.
Kolley waa ninka hadalkiisa wada la soo dhegeysatay, isagoo weliba afkiisaasi uu ku hadlayo afkii dowladda. Horta shakhsi ahaan, haddii aad xilkaa isku qaaday oo aad hawshaa gashay iyo haddaad dowladda ka socotaba, anigu hal mid baan ku leeyahay: meel kastoo dad walaala oo Soomaaliya ay joogaan lama kala diri karo. Ilaahu may kala go'aan, may qabiilo u kala go'aan, may dowlado u kala go'aan, dad kala go'i kara maaha. Ilaahay baa meel ku wada beeray. Inaad xumaan sidaa u raadiso aad baan uga xumay. 2025-ka oo weliba aad ogeydeen inay heshiiyeen, 2026-kana heshiiskoodu si saxa ugu noqday, in maanta oo adiga oo ah nin beesha Majeerteen ka soo jeeda walaalkaana sidan u hadlaya, bal hadalkiisa ila dhegeyso.
Waxaan arkayay mudaharaad, waxaan arkayay dhagax tuur, waxaan arkayay kacoy marshoy, Waxaan arkayay qolyihii Xamar oo mudaharaadaya iyo dayn guratadii halkan ka caradhay ee Xasan ag fadhiday oo mudaharaadaysa. Maxay ku mudaharaadayaan? Puntland, Puntland baa calankii Somaliland looga dabaaldegaya. Kuwaas sidaa leeyahay mudaharaadaya waa kuwii shalay markaan Somaliland la dagaalamaynin amaba aniga shakhsi ahaan aan la dagaalamaynin, kuwuu igu lahaa wey, kuwuu igu lahaa wey, waxaa tahay colaad huriye, waxaa tahay haddii arag Soomaali waa walaalo, Isaaq waa walaalaheen. Wardaagyadii baan ila qaata. Isaaq waa walaalaheen, waa walaalo Soomaaliyeed. Meesha la yidhaahdo wiilka DDS ku nool ee uu madaxweynaha u yahay Mustafa Cagjar waa walaalkay Soomaaliyeed, Itoobiyana ka mid ah. Farxaddiisu waa farxaddayda, damaashaadkiisu waa damaashaadkayga. Wiilka NFD ee Kenya haddii ala kuriya dowladda la ah waa wiil Soomaaliyeed, waa aniga walaalkay. Farxaddiisu waa farxaddayda, damaashaadkiisuna waa damaashaadkayga. Wiilka Jabuuti ku nool ee Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha u yahay waa walaalkay, waa walaal Soomaaliyeed aan isku dhiig isku dhacaan nahay. Dabaaldegiisa iyo farxaddiisuna waa farxaddayda. Shalay haddaan Isaaq is haynay ama aan dagaal la dagaalayay ama colaadina dhex taallay, wardee maanta waa duubanna. Walaalnimadii baan fahannay, isdhexgalka bulshada, inaan la farxo, inaan la damaashaado. Ii sheega aayad diidaysa iyo dowladnimada diidaysa. Dhanka kale, dunida hormadhoo dhan maanta adoo Maraykan jooga baad calanka Soomaaliya wadataa, adoo Maraykan jooga baa kan Falastiin wadataa, adoo Maraykan jooga baad kan Israa'iil ruxaysaa. Cid baa isku habsaanta. Shacabka reer Puntland waa dimuqraadi. Calankay rabaan bay u dabaaldegayaan, calankay rabaan bay haddii ala ku rooyahay la farxayaan. Maxay tahay dastuurkeen? Maxay kaga qoran tahay inaan Puntland calan hebel laga qaadan karin? Ka saara. Waddankan waa dowlad, dastuur baa xukuma. Bal meeshuu kaga qoran yahay in aan calan hebel waa mamnuuc ka soo saara. Gabar la xidhi karaa iyo gabar loo diidi karaa midna ma jirto. Bal iskaba daaye, annagaa hormuud u ah, annagaa u dirnay, anaa idhi qaata calanka shacabka. Afka shacabkaan ku hadlaa anugu, dadkayga meeshaan u dareeriyey u dareeraa. Dayngurata maahi, ma ahay qof baahanoo Xasan ag fadhiya, ma ahay qof shisheeye wax u yeeriyo. Garow waan joogaa. Dadkayga wixii dan u ahan anaa garanaya. Haddii ay kala goyni jirto Soomaaliya, Xasan baa kala jaraya. Xasan baahanaa barqixiyey, barkii kalena la goostay Soomaaliya. Xamar asagaa la goostay. Puntland ma goosan, Somalilandna ma goosan, ee Xamar ayadaa goosatay. Xaqiiqdu wataa, Xamar Xasan baa la goostay. Kuwa ag fadhiya ee halkan ka cararay ee baahan ee dayn guratada ah ee maxasta ah ee dadkoodii iyo dadkoodii lacagta xogaaga ee noloshaa siistay waxba ka beddeli mayaan. Gabadha halkan ku dhalatay iyo wiilka halkan ku dhashay ee Puntland jooga xorriyad bay haystaan, cidday rabaan bay u dabaaldegayaan. Ilaahumay Israa'iil ahaato, ilaahumay Falastiin ahaato, calankay rabaan bay ruxayaan. Shaf annaga aan shafka u garaacanayno, annaga baa shafka u garaacanayno inay calankay doonaan ruxaan. Annagaa jihayna dadka. Dadkaani waxaa jiheeya qof aragtidiisu ay dhuuntiisa ka weyn tahay, qof calooshiisa iyo aragtidiisu kala duwan yihiin. Dadka yaga anagu la dareenna. Xamar ayadaa goosataye, Puntland ma goosan. Puntland ma goosane, Xamar baa Xasan la goostay, Banaadir baa goosatay, goonistaa ku dhawaaqday. Reer Somaliland waa walaalahayo, waa Soomaali. Nabadda, isdhexgalka, wada shaqaynta, amniga, ganacsiga, isdhexmarka ayaa ka muhiimsan kana fiican colaadda, isnacaybka iyo isdilka. Shalay haddaannu diriirsanayn, yaa diiday maanta inaannu heshiinno? Shalay haddaannu dagaalnay, maanta inaan walaalowno, garbaha isqabsanno, maxaa diidaya? Ma waxaa jirta aayad ah kaad shalay la dagaashay lama heshiin kadib?
La yaabay midda kale, kelmadaha ni horta kaalaya. Af Soomaaliga maanaa ga barataa? Af Soomaaliga maanaa ga barataa? Qorqoryaha copyrightka yaqaanaa ha ii sheegaa erayadayda, waxyaalahan ku xirto, luuqadda aad isticmaashaan. Qolyaha mudaharaadaya, ree hebel baa loo niikinaya, anaa iska loo dhahaa hebel hebel buu u niikiyey, anaa keenay, lock baan ku xirtay. Maanta laga bilaabo dhig magaca, dhig, dhig kelmaddaas. Hebel hebel buu leefleefaya, anaa iskale. Luuqad kala baro, nacla talaata, wax luuqad kale raadso. Marka aniga wax iga sheegaysid, damiirka hawseeye ma aniga hadalkaygii waxaan ku baraayo waxaa haysa mana macallinkaagi baana no. Waxaan leeyahay waa digniin, digniin, lock baa igu xiran. Fadlan iska dhig erayada anigu suuqiga aan keenay. Leefleef, hebel hebel waxyaalahaas waa waxyaalaha waagan dhalinyarada ahaa, dhalinyarada waagan ahaa hadalladan keenay wey. Min fadlikum, marka ciyaalka aan macallimiinta u ahay, aan macallinkooda ahay, macallinkiina xurmeeya. Haddiina xurmaynayn, aqoonta macallinkiina dhiga meel, aqoon kala qaata. Intaasaan idin leeyahay. Somaliland aan u soo laabto. Dad iyo dal tashaday, wax qabsaday, qarax uusan ka jirin, barakacaysan ka jirin, sidaan u noolnahay u nool. Xadiiskii rasuulka wuxuu ahaa: walaal waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Xadiiskeenni rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dad sidaan u noolnahay u nool, dad aan barakicin, dimuquraadiyad haysta, codkooda isku doorta, ee aan ku shubasho, diktaateer, barakac, qarax midna uusan jirin, in loo hambalyeeya waa mudan yihiin. Congratulation baan leeyahay. Noolaada inta nolol jidho, noolaada inta nolol jidho, guulaystaan leeyahay. Mudaharaadka yarkaa ee daciifkaa hala joojiyo, mudaharaadka yarkaa ee daciifkaa hala joojiyo. Dadkan iyo dalkan annagaa xukunna, dowladna u ah. Puntland baa dowlad u ah. Dadkan shacabkaana Ayuubbaa afkooda ku hadla. Haddii Alla kuu roon yahay, wixii wanaagsan innagaa u soo gudbinna, wixii xun aan ka leexna dhahna waa ka leexdaan. Dadka yagu waa midaysan yahay. Cidday la heshiinayaan, cidday la dabaaldegayaan, nina weydiin mayaan. Shalay haddaannu nahayn ree hebel waa cadow, maanta annagaana ree hebel waa sokeeye. Maxaa ka beddelaysa? Min fadlikum, macallinkiinna luuqaddiisa iska dhiga. Haddiina macallinkiinna ku dabafaylayn, min fadlikum iska dhiga wuxuu idin baray, cilmigu idin baray iska dhiga. Erayada aad adeegsanaysaan, hebel buu leefleefaya, hebel hebel buu u niikinaya, waa luuqadda aan idin baray wey. Haddaadan xishoonayn macallinkaaga wax ka sheegaysid, luuqaddiisa dhig ee qaado luuqad macallimiinta kale luuqada ka doono. Waa idin salaamayaa. Dayn guratada, dayn guratada, baahanayaasha Xasan ag fadhiya ee siyaasiyiinta sheeganay ee ilaa xalay mudaharaadayay, waxaan leeyahay: war shacabkan aragti la wadaaga, aragti la wadaaga, aragtidiina u soo bandhiga. Shacabkan Ayuub baa idinkaga awood badan. Meeshaan u jiheeyay u jihaysanaya. Calanka Somaliland in loo dabaaldego anaa keenay, anaa keeni doona. Sheega dastuur diidaya, sheega qodob diidaya, qodob hebel baa lagu xadgudbay soo dhah. Nyaanyaanya Xasan baad Xasan baad mushaarkii bishaa gabagaba waa oga 20 bay gaadhay. Waan salaamaya shacabka iyo reer Puntland. Noolaada, xorriyad baa haysataa. Ciddii wanaagsan ee wanaaggooda aad garanaysaan madaxa saarta, wixii xun ee idinka abaaldhacana dhulka dhiga. Aad baa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan. Jaw jaw.